Maantana waxaynu ka hadli doonaa xadiis aad u cajiibsan, aad u qurux badan, aad u macaan badan, insha Allah tacaala. Qofkii yaqaanin xasuusin ayay noqonaya, qofka qorina faa'iida ayay u noqonay. Nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu la fadhiyay asxaabtiisa radia Allahu canhum, wuxuuna weydiiyay asagoo ku bilaabaya Abubakar Sidiiq. Wuxuu dhahay: "Abubakarow, adduunka xaggiisa maxaa ka jeceshahay?" Abubakar wuxuu dhahay radia Allahu canhu: "Saddex ayaa ka jecelahay: aljuluusu bayna yadayka, inaan hortaada fadhiyo, yacni mar walba inaan hor fadhiyo, wanadaru ilayka, inaan mar walba ku eego aragtida ayaa jecelahay, wa infaaqu maali calayka, inaan hantideeda maalkeyga inaan adig kugu bixiyo." Cumar micnaa inaan kugu bixiyo difaacaaga ku difaaco. Wuxuu weydiiyey Cumar, Cumarna wuxuu dhahay: "Waxaa jecelahay saddex: amru bilmacruuf, waxaa jecelahay inaan wanaaga amro, walow kaana siran, haba ahaadee mid sir ah, wanahyi can munkar, inaan xumaanta reebo, walow kaana jahran, haba ahaadee mid jahar oo muuqdo, wa qowl xaq, qowlka xaqana waa jecelahay inaan ku hadlo, walow kaana muran, haba ahaadee mid qaraar. Wa anta yaa Cuthmaan, Cuthmaan oo adina adduunka xaggiisa maxaa ka jeceshahay?" Cuthmaan wuxuu dhahay: "Saddex ayaa jecelahay: inaan miskiinta quudiyo, inaan salaanta faafiyo, wasalaati bileyl wanaasi niyaam, inaan xilliga dadka ay jiifaana salaada aad tukado, yacni salaad leylka." Cali ayuu weydiiyey. Calina wuxuu dhahay: "Saddex ayaa ka jecelahay: inaan martida sooro, xilliga oo jilaalka ahna oo shidada jirtana inaan sooma, inaan cadowga la diriro." Kadib wuxuu weydiiyey nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Abudari Alkhafaari, wuxuu dhahay: "Abudarow, adigana adduunka maxaa ka jeceshahay?" Abudar wuxuu dhahay: "Ani adduunka saddex ayaa ka jecelahay." Jawaab cajiib cajiib ayuu bixin doonaa Abudar. "Waxaa jecelahay aljooc, baahida, almarad, xanuunka, walmowt, iyo geerida. Faqaala lahu nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay: "Walima, sabab?" Abudar wuxuu dhahay: "Waa jecelahay baahida sababtoo ah liyarqa qalbii, qalbiga ayaa ku jilcaya. Waa jecelahay xanuunka sababtoo ahna dembiga ayaa lagu khafiifinaya. Waa jecelahay mowdka lialqa rabbii, rabbiga ayaa la kulmaya." Faqaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay nabigana: "Anigana waxaa jecelahay ama liiga jeclaysiiyey adduunyadiinan oo tana saddex:
Carabta.
iyo dumarka. Wajacaltu quratu cayni fi salaa, ilqawsigiina waxaa laga yeelay salaada. Waxiinaidin nazala Jibriil calayhi salaam, xilligaas nazala waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam, yacni markii jawaabaha iyo su-aalaha ay dhamaysteen waxaa soo degay Jibriil calayhi salaam, wuuna salaamay, wuxuuna dhahay: "Anigana adduunyada waxaa ka jecelahay saddex ayaa ka jecelahay ama laga jeclaysiiyey: inaan risaalo in gaarsiiyo, inaan amaanada guto, miskiintan waa jecelahay." Uma kadib sacda ila samaa, kadib samada ayuu aaday. Wanazala maratan ukhraa, mar kale ayuu soo degay. Wuxuu dhahay: "Ilaah subxaana watacaala wuu in salaamaya, wuxuuna leeyahay: aniga adduunka waxaa ka jecelahay saddex: lisaanan daakiran, carab xusid badan, wa qalban khaashican, iyo qalbi khushuuc badan, wajasadan cala alibtilaa'i saabiran, iyo jir la ibtilay oo sabro imtixaanaadka, balaayooyinka, musiibooyinka ku sabraayo. Subxaana Allahi wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Intaas ayaa jecel," ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala.
جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أصحابه رضي الله عنهم، وسألهم مبتدئا بأبي بكر: ماذا تحب من الدنيا؟ فقال أبو بكر رضي الله عنه: أحب من الدنيا ثلاثا: الجلوس بين يديك، والنظر إليك، وإنفاق مالي عليك. وأنت يا عمر؟ قال: أحب ثلاثا: أمر بالمعروف ولو كان سرا، ونهي عن المنكر ولو كان جهرا، وقول الحق ولو كان مرا. وأنت يا عثمان؟ قال: أحب ثلاثا: إطعام الطعام، وإفشاء السلام، والصلاة بالليل والناس نيام. وأنت يا علي؟ قال: أحب ثلاثا: إكرام الضيف، والصوم بالصيف، وضرب العدو بالسيف. ثم سأل أبا ذر الغفاري: وأنت يا أبا ذر ماذا تحب في الدنيا؟ قال أبو ذر: أحب من الدنيا ثلاثا: الجوع والمرض والموت. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ولم؟ فقال أبو ذر: أحب الجوع ليرق قلبي، وأحب المرض ليخف ذنبي، وأحب الموت لألقى ربي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: حبب إلي من دنياكم ثلاث: الطيب والنساء، وجعلت قرة عيني في الصلاة. وحينئذ تنزل جبريل عليه السلام وأقرأهم السلام وقال: وأنا أحب من دنياكم ثلاثا: تبليغ الرسالة، وأداء الأمانة، وحب المساكين.
Intan waxaa idin faa'iideynayaa toddoba qawaacid oo lagu helo sacaadada. Waxay kala yihiin: mida ugu horeysa, laa takrah axadan, weligaa cidna ha nicin.
Mahmaa khada'u fii xaqika, si kastoo xaqaaga ugu gudbay, micnaha kuu xadgudbay. Laa taqlaq abadan, weligaa ha murugoonin. Cish fii basaadatin mahmaa culaa sha'nuka, si fudud u noolow si kastoo heerkaagu u sareeyo. Watawaqac khayran mahmaa kathiira alibtilaa, khayrka filo ama rajee si kastoo ibtilaagu kuu batay, imtixaanaadka iyo murugooyinka. Acdi kathiiran, in badan wax bixi, walow xarimta, hawa lagaa xarimay, micnaha si wax walba oo yarba heeso wax bixi, haba yaraadeene wax bixi. Ibtasim, dhoola cadee, walow alqalbu, qalbigaaba haba ahaadee, yaqduru mid ka da'aya, daman, dhiig. Wa akhiiran, ugu dambeena, laa takhdac, ha kala jarin, ducaa'ika, ducadaada, liakhiika, walaalka, bidahri lqayb, dahri qaybka uu ducaynaysid ha kala jarin. Wabilaahi towfiiq.